Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Haddii aan ku hormaro, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in sanadadii u dambeeyey ay horumar xoogan ay ka sameynayso dhinaca diblomaasiyadda oo lagu tilmaamo in ay soo noolaanayso 30 sano kadib wax ku dhow. Waxaana arrintaasi ay timi kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sanadadii lasoo dhaafay ay qaadatay go'aano ama tallaabooyin ay ka qaaday dowlado iyo diblomaasiyiin ay ku tilmaamtay inay ku xadgudbeen diblomaasiyadda Soomaaliya. Maxamed Baashi Khaliif ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inoo soo koobaya.
Sida sunnada noloshu tahay, aadanaha Eebba ku uumay dunida guudkeeda marna waa kufaa, marna waa kacaa. Si aan kuu garansiiyo, waxaa suurtagal ah in qowmiyad Alla siiyey af iyo jaan ay dunida ka degan yihiin ay helaan maamul ay ku baraaraan, haddana ka dumo oo muddooyin qaatan ay dib u soo kabtaan. Soomaalida oo samano ku suntanayd sumcad iyo dowlad awood leh, dalbasho samaysa waxna diidda ayay lahayd. Haddana dhowr iyo 20 sano dowladda dhexe oo awood leh ma jirin, balse ul isku dhiib siyaasadeed, bisayl iyo baraarug shacab ayaa jira ilaa maanta. Hase ahaatee, waxaa Soomaalida waayadan dhagahooda ku dhacaya dharaar cad oo hore aan looga baran burburkii dowladdii dhexe kadib, dowladda oo awaamiir duldhigaysa dowlado xadgudbay ama wakiilo Soomaaliya jooga oo jebiyey habdhaqanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Siyaasadda dibadda ee dowladda federaalku waxay qaaday tallaabooyin waaweyn iyadoo la adeegsanayo dabarro diblomaasiyadeed. Waxaa yaraaday madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo safaradooda ku bateen dalalka dariska ama dibadda. Waxaa habraac lagu sameeyey habdhaqanka diblomaasiyiinta jooga gudaha dalka Soomaaliya.
Xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wakiilkiisii dalka laga cayriyey. Sababuhu waa badan yihiin. Ilaa iyo markii uu wakiilku yimid dalka, wuxuu ku dhaqmayey, wuxuu muujinayay dhaqamo baalmarsan oo dhinac marsan isaga shaqadiisa. Arrimaha dalka ayuu faragelinayey.
Eryadii haysomkii Qaramada Midoobay, dabicii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka muujisay khilaafkii Kenya, DP World oo dalka laga saaray.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Xiriirka loo jaray waddanka Geni ee ku yaala galbeedka Afrika, dhexdhexaadnimadii ay cayaartay Soomaaliya xilligii uu curtay khilaafkii Khaliijka, waxay hoga tusaalaysay in Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ay soo kabanayso lana jaan qaadayso kobaca dowladnimo ee Soomaaliya. Fagaarayaal badan oo Soomaaliya ka maqnayd muddadii burburku dheeraa dib ayay ugu soo laabatay. Dadka faalleeya arrimaha Soomaaliya waxay tilmaameen in tubta siyaasadda dibadda hore loogu tillaabsaday, walow ka fiirsasho la'aan badan lagu tuhmayo arrimaha dibadda. In arrimaha dibadda Soomaaliya soo hagaagayo oo madax bannaanida sharciyadeed ee dalka lagu hagayo waa xitaa marag furaya warbaahinta caalamiga. Gobolka Bariga Afrika, Soomaaliya waxay ciyaartay door aan indhaha laga qarsan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaalin muhiima ka qaatay geediga gobolka ee wadaagga ganacsiga iyo ammaanka. Iskaashiga dhaqaalaha ee waddamada Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay la samaysteen waxay sidoo kale ay dhayeen dakharo ka imaanayay dalka Etoobiya oo hore si qaawan saameyn ugu lahayd Soomaaliya. Inkastoo weli Soomaaliya dhibaatooyin ay ku gadaaman yihiin dhinaca ammaanka, haddana isfiirfiirsiga siyaasadeed ee siyaasiyiinta u dhexeeya wuxuu limunayaa la xisaabtanka dunida, sida uu xusay Ra'iisul Wasaare Khayre.
NGO-ya inta warqada loo soo diraa waxaa la yidhaahdaa soo qiimeeya musuq maasuqa Soomaaliya intuu yahay dhowr ku dhowaad 30 sano. Warqadaha ay xarxariiqaan ayaa ay Transparency International ya ayaa lagu qiimeeya, sababtoo ah annagaa isku mashquulsanay inaan dunida la xisaabtano kuma mashquulsana.
Marka la isku soo duubo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya sanooyinkii dambe way soo hagaagaysay dhinac walba. Marka la eego dhinaca dhaqaalaha, kobac ayaa muuqday. Baraaruga shacabku waxa uu ahaa mid soo kacayay. Arrimaha dibadda waa laga xoogaysanayey, walow gudaha dhaliilo badan la sheego, haddana Soomaaliya waxay u muuqataa in ay si weyn u soo kabatay.